Ninka la yidhaahda Garaad Jaamac Garaad Cali oo calanka aad u qotonsaday 2023-kii oo hogaamiye weyn oo meeshaa ka soo baxay noqday oo Soomaali oo dhan haddii Alla ka dhigayo miidiyaheeda qabsaday, oo ninkii la baxay gala dagaalka, ninkii isaga ahaa taladii Laascaanood maanta horta marti buu ka yahay. Horta warka ugu weyni waa kaas, ninkaasi inuu marti ka yahayoo adigoo arkay gabay ba ahaa dambarkiisu waa geel qolo laga qaaday, dambarkiisu waa idinura waana dabataane. Laascaanood isagoo joogaba laba arrimoodoo waaweyn oo ka soo horjeeday, maadaama uu dhisanayay profile inuu ninka Daarood ugaaska u ah yahay ama garaadka u ah, oo uu islahaa wax laysla ogol yahay meeshana ka soo baxaan oo Puntlandtii hore iyo waxay ugu yeedhaan hayso laysla noqdo, dabadeedna marka laysku noqdo maamul laysla ogol yahay oo harti daacadka iyo halkana kasoo sheeko noocaasa buu waday, isagoo markaa ay meel ugu qarsoontahay inuu isaga budhiisu doonayay, maadaama Laascaanood laga haysto oo weli aanu taladeedii waxa weeye wax macnala ka goynin, inaanu lumin Daarood iyo Harti. Marka labadii arrimood uu diidanaa waxay ahaayeen in maamulka la dhiso iyo in Firdhiya soo noqdo. Labadiiba hortiisaa lagu xalaaleeyey isagoo arkaya. Yaa ku xalaaleeyey? Waxa ku xalaaleeyey wiilal Hawiye ah. Shalay wuxuu ka cabanayey Isaaq baa ay qabsaday, waa kii ku dardaarmayey Majeerteen ha ka guursanina, hablaha lahaa, hablaha Dhulbahanto ha guursanina, ragga Isaaqna ha guursanina, waa cadow, waa labada qole idin dilay. Saasuu warka u dhigayay berigaas. Marka imarka waxaa soo socota dardaarankii qoladii saddexaad oo ku dardaarmi lahaa inaan laga guursan waa nimanka Hawiye la yidhaahdo, Fiqi iyo kooxda nimankaa yaryar. Weliba dee innagu qoladan Majeerteenkuna niman ismada iyo dhaqanka iyo wax yaqaano weeyaan, odayaal baaba u taliya. Inana sandarada faca weyn baynu nahay haddaynu nahay dadka Somaliland degan guud ahaan. Qola aan iyagu isir iyo rawaaddaa qorinba oo kitaabkoodaba aanay ku qornayn ayaa horta sacabuulay ka dhigay isaga iyo beeshiisii Faarax Garaadba meeshana.
Hadda gala dagaalku muxuu isleeyahay talow? Yaa waxa harageedii nagaga celiyo isleeyahay?
Wallaahi wuxuu ka jeclaan lahaa maanta in Somaliland joogto, waayo Laascaanood waan qabsadaydii dib bay u qaawisay. Waxay tustay cid walba garaad guud baan ahay, Garaad Jaac baa la yidhaahdaa, nin saamayn la baan ahay. Maalintii dhoweyd imanka miyaad dib u aragtay? Maalintii hore markuu hadlay baan idhi koob shaaha kama caddeeyo, hadalkaygii hore wuu duubay.
Interview baa jira hadda ay baryayaan oy leeyihiin nin ku nabad iyo noloshii ah interview ka qaaday oo malaa Firdhiya mamnuucuu yidhi ma sii dayn kartid, oo waxaa jira hadda ay Twitterka ka baryayaan ay leeyihiin interviewga garaadka soo daa.
Maye, meesha lix nin baa ka arrimiya. Lixdan nin mid waa Firdhiye, ninna waa ninka la yidhahdo ina Garaad Saleebaan, ninka la yidhahdo ina Garaad Ismaaciil. Saddexdaasi Laascaanood bay joogaan. Saddexda kalena waxa weeyaan waa ninka la yidhahdo ina Qowdhan Bidhaan oo reer Kanada ah, Hodheel Xamdi miyaan u malinaya inuu ka ahaa jiray ragga cunnada iyo dhigdhiga, hadda wasiirka ah Soomaaliya daana khaldanayn xilligan, kolleyba wasiir ka soo noqday oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga magaciisa ka mid ah. Ina Qowdhan oo waagii hore Puntland wasiir wax ka soo noqday, markii dambena ay xaggaa u direen oo xildhibaan ka helay, iyo ninka la yidhahdo Timacad oo isaga qudhiisana Puntland ka tegey, wasiirii ka soo noqday. Marka lixdan nin oo isku reer oo lixduba Maxamuud Garaad, waa sababta Maxamuud Hiraab loogu bixiyey, ayaa Laascaanood jooga. Inta nina imaka Faarax Garaad nimanka la yidhaahdo ee hadlay, ee miidiyaha ka hadlay, oo ugu dambeeyey yarkii afhayeenka u ahaan jiray ninka la yidhahdo Firdhiye, oo ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo ina Camay Garaad Jaamac ka mid yahay, rag badan oo nooc
Shiina kii madaxweyne kii ku-xigeenka u ahaa, gudoomiye ku-xigeenka Shiina reer buu
oo Shiina ka mid yahay. Dhammaantood nimankaasina Sanweyna ka mid a, kii isaguna madaxweyne ku-xigeenka doonaya tartamayay. Dhammaantood iska daa inay taladii iyo haddii Alla ka dhigayo masiirkii ummadda ay Dhulbahanta wada lahaa wax ku yeeshaano, wallaahi bilaahi tallaahi xataa waxa looga diiday sida aad sheegayso inay dib rayigooda uga cabiraan Laascaanood gudaheeda. Marka nimankaas si xun baa meeshaa loogu bahdilay. Meel alla meel ay u dhaqaaqaan Iyaga qudhooda gaariga karaarka geerkii la geliyey baa weli ku taaganoo haya waynu xorownay, maamul baynu dhisanay iyo sidii ay u arkayeen, maxaa la yidhaahdaa, himiladii u muuqatay inay ka leexdaan oo si degdega uga leexdaanna ma xilligeedii ma joogaan. Dee si xunna waa loo gumay. Xataa waxaa ka sii horreeyey ninkii kale isna Caligeli ee Itoobiyaanka ahaa ee Laascaanood qudheeda lagu dilay.